Saxaabi baa jiray saxaabada nabiga ka mid ah, Cawf binu Maalik ama Maalik binu Cawf baa la dhahaa, culimmadu labada way dhahaan. Saxaabi cajiib ayuu ahaa. Wiilkiisa gaaladu ka qafaasheen, waa la qabtay, wiilkii waa la katiinadeeyey, ama silsilad xadhig ha lagu xidho adag, gar ha lagu xidho ama bir ha lagu xidho, qol bay geliyeen, wayna ku qufuleen. Cawf binu Maalik nebigu u yimid calayhi salatu salaam, wuxu uhi: Rasuulka Ilaahayow, arrintaasaa isaga weliba riwaayadaha qaarkood xaaskiisuna way la socotay. Rasuulka wiilkayagii ma hayno, gaaladii baa qabsatay. Nabigu calayhi salatu salaam muxuu yidhi? Camal buu u tilmaamay, isagoon asbaabta la diidayna haddana nabigu camal buu u tilmaamay. Kelmad aad u culus, haddaynu kelmaddaa keliya caawa bayaanka ka fahamno, wax weyn baa Ilahay addunya aakhiraba inugu siinaya. Nabigu muxuu yidhi? Laa xawla walaa quwata ila billaahi badiya. 99 cudur macna alxadiid ayay dawo ka tahay baa nebigu yidhi calayhi salatu salaam. Midka ugu hooseeya alham waalgham, murugta ay tahay. 99 cudur bay dawo ka tahay kelmaddaas. Oo maxay ka dhigantahay? Waa maxay laa xawla walaa quwata? Macnaheedu waa maxay? Awooddii oo dhan iyo xeeladii oo dhan baad adigu iska wareejisay, Ilaahay baad ku wareejisay subxaana wa tacaala. Maxay ka dhigan tahay? Allaahumma innii atabara'u min xawlii wa quwatii, Ilaahu awooddayda iyo xeeladaydaba, awood aan khayr ku qabsado iyo yacni xeelad aan macsi uga wareego midna ma lihi ilaa adiga kaalmahaaga mooye. Haddaad yaqiin hesho, haddaad iimaan hesho, haddaad taskiyatu nafsi aad hesho, midhaha diintaad markaaba guranaysa. Waman yattaqi illaah, taqwuu helay qofkii, taskiyuu helay, tawakul buu helay, yaqiin buu helay, isla markaaba Ilaahay ballanqaadka Ilaahay baa kuu dhaboobaya. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min asamaa walard. Wiilkii Ilaahay awooddiisa xadhkihii Ilaahay baa ka furfuray. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Albaabkiina Ilaahay baa ka furay. Waa habeen mugdi ah, wuu soo baxay. Neef geeloo meel fadhiya, riwaadaha qaarkood, ayuu aayar rukuub ka soo dhigtay oo soo fuulay. Nicmooladii oo dhanna meeshay taagan tahay, geelii, adhigii, lo'dii. Neefkii geela markuu soo raacay, wax alla wixii, xataa culimmadu waxay dhaheen geelu habeenkii markuu kaco ama lo'du ay kacdo ama adhigu uu kaco, cibuu sameeyaa. Lo'du cibay samaysaa, adhigu cibuu sameeyaa, geeluna olol buu sameeyaa. Soo saas maaha? Cidii Ilaahay baa ka xidhay lo'dii, yacni Ilaahay baa geeliina ololkii Ilaahay baa ka xidhay. Shib shanqar male, wax ku maqlaya male. Xoolihii oo dhan baa soo daba, culimmada qaarkood 100 halaad ayaa soo daba yaacday, qaarkood waxay ku neefoo adhi ah. Adhigii, geel, lo'dii waa soo yaaceen. Madiina ayuu ku soo shubay. Waagii baa bariyey. Cawf binu Maalik wuxuu arkay wiilkiisiiyo warmaha waa shanqadhi codka, waaba wiilkii wuu soo baxay, waa wiilkiisiiyo intaas oo xoolo oo khaniimo ah wata. Markaasuu nebigu u yimid calayhi salatu wasalaam, aayadahana nebiga ku soo degay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Irsaaqadan maanta ina dhibtay, waxa kaa xiga waa maxay? Cabsi Ilaahay. Dadka maanta haddaad dahaaro irsaaqadda inaad hesho, bal u fiirso. Xaatim bin Asam oo yacni dadka awliyada Ilaahay ka mid ahaa, yacni waxaa la dhahay oo kale Xasan Bisrina waa loo tilmaa, waa loo tiiriyaay, laakiin Xaatim ayaa waxaa la yidhi, yacni xidhiidhkan Ilaahay aad la samaysay intaa leegeed gaadhay, maxaad ku gaadhay baa la yidhi. Xidhiidh, calaaqa maca Allah. Ilaan qofku markuu tawajuh ila Allah, Ilaahay markuu u jeedsado, Ilaahay baa qalbigiisa saamayn, Ilaahay buu u mahadnaqaya, Ilaahay buu caabudaya. Markaasaa waxaa la yidhi, maxaa asbaabta tawakul inaad gaadho heerka, inaad ka gaadho iimaan, heerka inaad ka gaadho calaaqa maca Allah, maxaa kuugu sababa? Markaasaa wuxuu yidhi, afar arrimood baa sabab igu ah, afar arrimood. Tayaqantu, waxaan yaqiinsaday buu yidhi, ana risqii laa ya'khuduhu hayrii fadma'anna qalbii. Waxaan ogaaday irsaaqadayda inayna cid kale qaadanaynin, Ilaahay qalbiga ayuu ii xasiliyey buu yidhi. Innagu maanta nin walba muxuu leeyahay? Hebel baa irsaaqadaada cunay, hebel baa meeshaadii lagu qoray, hebel baa dukaan kaa ag furay, hebel baa maxay kaa qaatay, hebel baa yacni hebel hebel makhluuq baan maanta. Waxaan ogaaday buu yidhi, risqi Ilaahay ii qoray inayna qof kale iga qaadanaynin, qalbigaa ii degay buu yidhi. Low tirta maa bayna asamaa'i waalardi mujtahidan laa tajidanna sharbata maan hayri risqika. Haddii baadad intaad yeelatay cirkiiyo dhulka dhexdooda aad duusho, hal kaba oo Ilaahay uuna kuu qorin ma soo qaadi karaysid. Alrisqu yacrif cinwaanaka in lam tacrif cinwaana risqika. Haddaadan lambarka risqigaaga haynin, asagaa haya, asagaa ku soo doonan.
Sida ajashu ay kuu soo doonanayso ayay irsaaqadaadu kuu soo doonan. Sida hooskaagu kuu daba cararo ayaa waxa Ilaahay kuu qoran ay kuu daba cararaysaa. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquha. Risqigu baa la yidhi waa afar nooc, yacni mid madmuun ah oo Ilaahay uu damaano qaaday, gaal iyo muslimba waa loo damaano qaaday. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquha, Ilaahay baa irsaaqadeeda damaano qaaday. Midna waa waxa weyn baa waa risqi. Waa maxay baa la yidhi? Waa maqsuum, adiga magacaagay ku qoran tahay, laakiin inaada cunin baa laga yaabaa. Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya, annagaa qaybina baa Ilahi subxaana wa tacaala, oo dadka Ilahay baa wax u kala badiya. Yaziidu fi lkhalqi maa yashaa, abuurka wuxuu doonu Ilaahay ku siyaadinaya. Ninbaa cod baa loo siyaadin, ninbaa qurux loo siyaadin, ninbaa maal loo siyaadin, ninbaa wiilal loo siyaadin, ninbaa adduunyo loo siyaadin. Ilaahay baa wax qaybiya. Warafacnaa bacdakum fawqa bacdin, Ilaahay baa subxaana wa tacaala dadka kala darajo siiya. Undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacd. Adduunyada lafteeda balse aan u kala fadlna fiiriya. Walal aakhiratu akbaru darajaat. Laakiin intaas waa maxay? Waa markaad iimaan ku leedahay wey. Maal maqsuuma magacaaga ku qoran oo laga yaabo adigu inaadan cunin waa khatar weey. Maqsuum magacaagay ku qoran tahay, daartan hebel baa leh, gurigan hebel baa leh, gaadhigan hebel baa leh, dhulkan hebel baa leh, geelan hebel baa leh, magacaagay ku qoran tahay, laakiin amarka Ilaahay ma ka dhex fulinaysaabaa kuu taalla maanta. Walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow, maxaa xagga Ilaahay ka imanaya? Lafataxnaa calayhim barakaati min asamaa. Barakaat buu xagga Ilaahay ka helaya. Maxaa yeelay taskiyatu nafsi buu qofkii helay, midho wanaagsan buu markaa qofkii helayaa. Mawaaciidda Ilaahay baa u dhaboobaysa, ballanqaadka Ilaahay baa dhab u noqonaya subxaanahu wa tacaala. Waman yataqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusran, qofka Ilaahay ka baqa arrimihiisoo dhan ba Ilaahay fudayd buu ka dhigaya subxaana wa tacaala. Waman yataqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusran, waman yataqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Saxaabi baa jiray saxaabada nabiga ka mid ah, Cawf binu Maalik ama Maalik binu Cawf baa la dhahaa, culimmadu labada way dhahaan. Saxaabi cajiib ayuu ahaa. Wiilkiisa gaaladu ka qafaasheen, waa la qabtay, wiilkii waa la katiinadeeyey, ama silsilad xadhig ha lagu xidho adag, gar ha lagu xidho ama bir ha lagu xidho, qol bay geliyeen, wayna ku qufuleen. Cawf binu Maalik nebigu u yimid calayhi salatu salaam, wuxu uhi rasuulka Ilaahayow, arrintaasaa isaga weliba riwaadaha qaarkood xaaskiisuna way la socotay. Rasuulka wiilkayagii ma hayno, gaaladii baa qabsatay. Nabigu calayhi salatu salaam muxuu yidhi? Camal buu u tilmaamay, isagoon asbaabta la diidayna haddana nabigu camal buu u tilmaamay. Kelmad aad u culus, haddaynu kelmaddaa keliya caawa bayaanka ka fahamno, wax weyn baa Ilaahay addunya aakhira baynugu siinaya. Nabigu muxuu yidhi? Laa xawla walaa quwata ila billaahi badiya. 99 cudur macna alxadiid ayay dawo ka tahay baa nebigu yuhi calayhi salatu salaam. Midka ugu hooseeya alham waalgham, murugta ay tahay. 99 cudur bay dawo ka tahay kelmaddaas. Oo maxay ka dhigan tahay? Waa maxay laa xawla walaa quwata? Macnaheedu waa maxay? Awooddii oo dhan iyo xeeladii oo dhan baad adigu iska wareejisay, Ilaahay baad ku wareejisay subxaana wa tacaala. Maxay ka dhigan tahay? Allaahumma innii atabara'u min xawlii wa quwatii, Ilaahu awooddayda iyo xeeladaydaba, awood aan khayr ku qabsado iyo yacni xeelad aan macsi uga wareego midna ma lihi ilaa adiga kaalmahaaga mooye. Haddaad yaqiin hesho, haddaad iimaan hesho, haddaad taskiyatu nafsi aad hesho, midhaha diintaad markaaba guranaysa. Waman yataqi illaah, taqwuu helay qofkii, taskiyuu helay, tawakul buu helay, yaqiin buu helay, isla markaaba Ilaahay ballanqaadka Ilaahay baa kuu dhaboobaya. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min asamaa walard. Wiilkii Ilaahay awooddiisa xadhkihii Ilaahay baa ka furfuray. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Albaabkiina Ilaahay baa ka furay. Waa habeen mugdi ah, wuu soo baxay neef geeloo meel fadhiya. Riwaadaha qaarkood ayuu aayar rukuub ka soo dhigtay oo soo fuulay. Nicmooladii oo dhanna meeshay taagan tahay, geelii, adhigii, lo'dii. Neefkii geela markuu soo raacay, wax alla wixii, xataa culimmadu waxay dhaheen geelu habeenkii markuu kaco ama lo'du ay kacdo ama adhigu uu kaco, cibuu sameeyaa. Lo'du cibay samaysaa, adhigu cibuu sameeyaa, geeluna olol buu sameeyaa. Soo saas maaha? Cidii Ilaahay baa ka xidhay lo'dii, yacni Ilaahay baa geeliina ololkii Ilaahay baa ka xidhay.
Shib shanqar male, wax ku maqlaya male. Xoolihii oo dhan baa soo daba, culimmada qaarkood 100 halaad ayaa soo daba yaacday, qaarkood waxay ku neefoo adhi ah, adhigii geel lo'dii waa soo yaaceen. Madiina ayuu ku soo shubay, waagii baa bariyey. Cawf binu Maalik wuxuu arkay wiilkiisiiyo warmaha waa shanqadhi codka, waaba wiilkii wuu soo baxay, waa wiilkiisiiyo intaas oo xoolo oo khaniimo ah wata. Markaasuu nebigu u yimid calayhi salatu wasalaam, aayadahana nebiga ku soo degay: waman yataqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Irsaaqadan maanta ina dhibtay, waxa kaa xiga waa maxay? Cabsi Ilaahay. Dadka maanta haddaad dahaaro irsaaqadda inaad hesho, bal u fiirso. Xaatim bin Asam oo yacni dadka awliyada Ilaahay ka mid ahaa, yacni waxaa la dhahay oo kale Xasan Bisrina waa loo tiiriyaay, laakiin Xaatim ayaa waxaa la yidhi yacni xidhiidhkan Ilaahay aad la samaysay intaa leegeed gaadhay, maxaad ku gaadhay baa la yidhi. Xidhiidh calaaqa maca Allah, ilaan qofku markuu tawajuh ila Allah, Ilaahay markuu u jeedsado, Ilaahay baa qalbigiisa saamayn, Ilaahay buu u mahadnaqaya, Ilaahay buu caabudayaa. Markaasaa waxaa la yidhi maxaa asbaabta tawakul inaad gaadho heerka, inaad ka gaadho iimaan, heerka inaad ka gaadho calaaqa maca Allah, maxaa kuugu sababa? Markaasaa wuxuu yidhi afar arrimood baa sabab igu ah, afar arrimood. Tayaqantu, waxaan yaqiinsaday buu yidhi, ana risqii laa ya'khuduhu hayrii fadma'anna qalbii. Waxaan ogaaday irsaaqadayda inayna cid kale qaadanaynin, Ilaahay qalbiga ayuu ii xasiliyey buu yidhi. Innagu maanta nin walba muxuu leeyahay? Hebel baa irsaaqadaada cunay, hebel baa meeshaadii lagu qoray, hebel baa dukaan kaa ag furay, hebel baa maxay kaa qaatay, hebel baa yacni hebel hebel makhluuq baan maanta. Waxaan ogaaday buu yidhi risqi Ilaahay ii qoray inayna qof kale iga qaadanaynin, qalbigaa ii degay buu yidhi. Low tirta maa bayna asamaa'i waalardi mujtahidan laa tajidanna sharbata maan hayri risqika. Haddii baadad intaad yeelatay cirkiiyo dhulka dhexdooda aad duusho, hal kaba oo Ilaahay uuna kuu qorin ma soo qaadi karaysid. Alrisqu yacrif cinwaanaka in lam tacrif cinwaana risqika. Haddaadan lambarka risqigaaga haynin, asagaa haya, asagaa ku soo doonan. Sida ajashu ay kuu soo doonanayso ayay irsaaqadaadu kuu soo doonan. Sida hooskaagu kuu daba cararo ayaa waxa Ilaahay kuu qoran ay kuu daba cararaysaa. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquha. Risqigu baa la yidhi waa afar nooc, yacni mid madmuun ah oo Ilaahay uu damaano qaaday, gaal iyo muslimba waa loo damaano qaaday. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquha, Ilaahay baa irsaaqadeeda damaano qaaday. Midna waa waxa weyn baa waa risqi, waa maxay baa la yidhi? Waa maqsuum, adiga magacaagay ku qoran tahay, laakiin inaada cunin baa laga yaabaa. Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya, annagaa qaybina baa Ilahi subxaana wa tacaala, oo dadka Ilahay baa wax u kala badiya. Yaziidu fi lkhalqi maa yashaa, abuurka wuxuu doonu Ilaahay ku siyaadinaya. Ninbaa cod baa loo siyaadin, ninbaa qurux loo siyaadin, ninbaa maal loo siyaadin, ninbaa wiilal loo siyaadin, ninbaa adduunyo loo siyaadin. Ilaahay baa wax qaybiya. Warafacnaa bacdakum fawqa bacdin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala dadka kala darajo siiya. Undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacd. Adduunyada lafteeda balse aan u kala fadlina fiiriya. Walal aakhiratu akbaru darajaat. Laakiin intaas waa maxay? Waa markaad iimaan ku leedahay wey. Maal maqsuuma magacaaga ku qoran oo laga yaabo adigu inaadan cunin waa khatar weey. Maqsuum magacaagay ku qoran tahay, daartan hebel baa leh, gurigan hebel baa leh, gaadhigan hebel baa leh, dhulkan hebel baa leh, geelan hebel baa leh, magacaagay ku qoran tahay, laakiin amarka Ilaahay ma ka dhex fulinaysaabaa kuu taalla maanta. Walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow, maxaa xagga Ilaahay ka imanaya? Lafataxnaa calayhim barakaati min asamaa. Barakaat buu xagga Ilaahay ka helaya. Maxaa yeelay taskiyatu nafsi buu qofkii helay, midho wanaagsan buu markaa qofkii helayaa. Mawaaciidda Ilaahay baa u dhaboobaysa, ballanqaadka Ilaahay baa dhab u noqonaya subxaanahu wa tacaala. Waman yataqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusran. Qofka Ilaahay ka baqa arrimihiisa o dhan ba Ilaahay fudayd buu ka dhigaya subxaana wa tacaala. Waman yataqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusran, waman yataqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib.